Gaarigan ordaya ee aad arkaysaan wuxuu raadinayaa gabadh taagan halkaasi oo samaynaysa suicide. Adduunka wax walba oo la arkaya waa suicide. Gabadhaasi waa gabadhaas boolisku garab taagan yihiin aad arkaysaan. Waddadaasi shutdown baa laga dhigay oo boolis ayaa wada taagtaagan meeshaasi aad arkaysaan. Highwayga dhan baa la xidhay. Waa waxa weeyaan waa 394kii. Gabadh baa joogta, baabuurtii shutdown baa laga dhigay. Gabadhu wataa bridgeka ayay saaran tahay, halkaasay rabtaa inay iska tuurto. Waa gabadhaa laalaada. Waxay isu dilaysaa cid garan karta ma jirto. Lugaheedu way soo laalaadaan hadda. Waa kuwa boolis baa hoos taagtaagan. Wataa way hayaan kuwa gacmaha ku dhegan. Waa bridge hoostiis. Waxaa hadda loo yeedhay dabdemis oo taagan meesha. Gaarigan ordaya ee aad arkaysaan wuxuu raadinayaa gabadh taagan halkaasi oo samaynaysa suicide. Adduunka wax walba oo la arkaya waa suicide. Gabadhaasi waa gabadhaas boolisku garab taagan yihiin aad arkaysaan. Waddadaasi shutdown baa laga dhigay oo boolis ayaa wada taagtaagan meeshaasi aad arkaysaan. Highwayga dhan baa la xidhay. Waa waxa weeyaan waa 394kii. Gabadh baa joogta, baabuurtii shutdown baa laga dhigay. Gabadhu wataa bridgeka ayay saaran tahay, halkaasay rabtaa inay iska tuurto. Waa gabadhaa laalaada. Waxay isu dilaysaa cid garan karta ma jirto. Lugaheedu way soo laalaadaan hadda. Waa kuwa boolis baa hoos taagtaagan. Wataa way hayaan kuwa gacmaha ku dhegan. Waa bridge hoostiis. Waxaa hadda loo yeedhay dabdemis oo taagan meesha. Gabadhaasi way gabadh aad u kadeedan. Waa kolley waa xagga maskaxdaan u malaynayaa. Wataa way soo daysay. Wataa halkaas ku dhimatay. Way dhimatay hadda already. Madaxa ayay dhulku dhufsatay. Wataa waa lagu yaacay, bridgeka iska soo tuurtay gabadhaasi. Waa tabcaan, ambulance uma soo dhowaa. Dabdemiska markay aragtay ayay si toosay isu soo tuurtay. Waxay ka fakartay in ay jaranjaro la soo degaan. Waa booliskii kala yaacaya. Ambulance kalaa timi, dhibaataa ka taagan. Waa kan dabdemis baa isaguna soo gelaya meesha. Waxba ayuu soo degdegin. Gabadhiba already hadda waa knock out, waa knock out. Waxaan u malaynaya inay daroogeysnayd oy kadeedan tahay. Waa booliskii iyo magaaladii oo dhan waxa halkaa yaacaya. Waad arkaysaan, iyadii waa lagu urursan yahay. Bridgekaasi iska soo tuurtay. Waxa waa 11 Street oo north ah halkay ka soo booday. Qofka halkaa ka soo booday maxaa u malaynaysaan? Waa dhibaato wallaahi. Waa qof aad u kadeedanta kolley oo dhibaataysan. Inay gaari hoos dhigaan bay ahayd oy ku aadiyaan. Hadday gaari hoos dhigi lahaayeen, gabadhaasi way badbaadi lahayd oo gaariga dushiisay ku dhici lahayd. Baabuurta booliska hoostiisa inay dhigaan bay ahayd si ay ugu dul dhacday gaariga. Already way dhimatay, waa finish. Waxaa u dhiman in bacdii siibka lahayd la geliyo. Xaaladdeedu halkaas ayay taagan tahay. Marka waxa weeyaan hadhow waa ambulance oo la sugo oo la qaado un. Marka waddankan waa dhibaatooyinkiisa aad bay isaga fara badan yihiin. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay naga badbaadiyo annaga iyo intii islaamaba. Waxaa halkaas waddadaas waad aragtaan, waa 394kii. Isaga dhanba waa shutdown, shutdown baa laga dhigay. Waad aragtaan waxa baabuurta waa kuwa halkaa wada yaalla. Waad aragtaan, waxaasoo dhan waa baabuurtii. Waad aragtaan baan malaynaya. Waa dhibaato weyn baa haysata, dhibaato weyn. Gabadhu waxay gabadh madow ah. Gaarigan ordaya ee aad arkaysaan wuxuu raadinayaa gabadh taagan halkaasi oo samaynaysa suicide. Adduunka wax walba oo la arkaya waa suicide. Gabadhaasi waa gabadhaas boolisku garab taagan yihiin aad arkaysaan. Waddadaasi shutdown baa laga dhigay oo boolis ayaa wada taagtaagan meeshaasi aad arkaysaan. Highwayga dhan baa la xidhay. Waa waxa weeyaan waa 394kii. Gabadh baa joogta, baabuurtii shutdown baa laga dhigay. Gabadhu wataa bridgeka ayay saaran tahay, halkaasay rabtaa inay iska tuurto. Waa gabadhaa laalaada. Waxay isu dilaysaa cid garan karta ma jirto. Lugaheedu way soo laalaadaan hadda. Waa kuwa boolis baa hoos taagtaagan. Wataa way hayaan kuwa gacmaha ku dhegan. Waa bridge hoostiis. Waxaa hadda loo yeedhay dabdemis oo taagan meesha. Gaarigan ordaya ee aad arkaysaan wuxuu raadinayaa gabadh taagan.
Halkaasi oo samaynaysa suicide. Adduunka wax walba oo la arkaya waa suicide. Gabadhaasi waa gabadhaas boolisku garab taagan yihiin, aad arkaysaan. Waddadaasi shutdown baa laga dhigay oo boolis ayaa wada taagtaagan meeshaasi, aad arkaysaan. Highwayga dhan baa la xidhay. Waa waxa weeyaan waa 394kii. Gabadh baa joogta, baabuurtii shutdown baa laga wada dhigay. Gabadhu wataa bridgeka ayay saaran tahay, halkaasay rabtaa inay iska tuurto. Waa gabadhaa laalaada, waxay isu dilaysaa cid garan karta ma jirto. Lugaheedu way soo laalaadaan hadda. Waa kuwa boolis baa hoos taagtaagan, wataa way hayaan kuwa gacmaha ku dhegan. Waa bridge hoostiis. Waxaa hadda loo yeedhay dabdemis oo taagan meesha. Gabadhaasi way gabadh aad u kadeedan. Waa kolley waa xagga maskaxdaan u malaynayaa. Wataa way soo daysay, wataa halkaas ku dhimatay, way dhimatay hadda already. Madaxa ayay dhulku dhufsatay. Wataa waa lagu yaacay, bridgeka iska soo tuurtay gabadhaasi. Waa tabcaan, ambulance uma soo dhowa. Dabdemiska markay aragtay ayay si toosay isu soo tuurtay. Waxay ka fakartay in ay jaranjaro la soo degaan. Waa booliskii kala yaacaya, ambulance kalaa timi, dhibaataa ka taagan. Waa kan dabdemis baa isaguna soo gelaya meesha. Waxba ayuu soo degdegin. Gabadhiba already hadda waa knock out, waa knock out. Waxaan u malaynaya inay daroogeysnayd oy kadeedan tahay. Waa booliskii iyo magaaladii oo dhan waxa halkaa yaacaya, waad arkaysaan. Iyadii waa lagu urursan yahay, bridgekaasi iska soo tuurtay. Waxa waa 11 Street oo north ah halkay ka soo booday. Qofka halkaa ka soo booday maxaa u malaynaysaan? Waa dhibaato wallaahi. Waa qof aad u kadeedanta kolley oo dhibaataysan. Inay gaari hoos dhigaan bay ahayd oy ku aadiyaan. Hadday gaari hoos dhigi lahaayeen, gabadhaasi way badbaadi lahayd oo gaariga dushiisay ku dhici lahayd. Baabuurta booliska hoostiisa inay dhigaan bay ahayd si ay ugu dul dhacday gaariga. Already way dhimatay, waa finish. Waxaa u dhiman in bacdii siibka lahayd la geliyo. Xaaladeedu halkaas ayay taagan tahay. Marka waxa weeyaan hadhow waa ambulance oo la sugo oo la qaado un. Marka waddankan waa dhibaatooyinkiisa aad bay isaga fara badan yihiin. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay naga badbaadiyo annaga iyo intii islaamaba. Waxaa halkaas waddadaas waad aragtaan, waa 394kii. Isaga dhanba waa shutdown, shutdown baa laga dhigay. Waad aragtaan waxa baabuurta waa kuwa halkaa wada yaalla, waad aragtaan. Waxaasoo dhan waa baabuurtii, waad aragtaan baan u malaynaya. Waa dhibaato weyn baa haysata, dhibaato weyn. Gabadhu waxay gabadh madow ah.